Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa kabaha la dulmaray maamulka Somaliland ee Soomaalidiidka, waxa uuna fanaaniinta kasoo jeeda waqooyiga si fiican ayuu markaasi kabaha ula dulmaray, oo iyagoo hees markaasi aada u foolxun oo iyagoo xigsanaya Amxaarada Soomaalina ka dhigaya inay yihiin dad xun, si gaara Garoowe iyagoo caayaya ayuu fanaankani waxa uu yidhi hadal markaasi nuxurkiisu ahaa. Wuxuu yidhi markaasi Dayax Dalnuurshe sidan: "Isarnacayb iyo cuqdad baa ku habsatay Somaliland, mana jirto caqli laga sugayo fanaanka maanta meel la soo istaagay Garowe iyo Xamar ayaa Amxaar ka doortay." Haddaba fanaaniinta kale ee kasoo jeeda Isaaqa, gaar ahaan Hargeysa, ayaa iyaguna waxay ku jawaabeen sidan. Khaalid Kaamil ayaa waxauu yidhi: "Ma aha qofka fanaanka ah in shacabku ay hogaamiyaan comments ay usoo qoreen. Dhalinyaro ayaa usoo qortay ayuu cuqdad uga qaaday inuu usoo aflagaadeeyey dadka reer Somaliland. Dayaxna taasi waxay muujinaysaa in ay tahay maangaabnimo." Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna usoo jawaabay fanaanka Khaalid Kaamil, waxa uuna yidhi sidan: "Hadalkaaga micno saas u weyn kuma fadhiyo cidda leh jawaabta hadalkayga ma tihi, kumana aqaan Somalilandta aad isleedahay difaac, balse aad u muhiimad ugu hesho. Shalayna iyagoo kusoo ciilay baan halkaas kugu soo dhaweeyey, kaagana dhigay fanaanka aad hadda tahay. Maantana adigoo aan waxba karaamo ah dhexdooda ku lahayn baad fadhi Facebook page aad hadda baratay ay uga soo hartay fankaagii. Inta aadan aniga maangaab i dhihin, bal xasuuso maahmaahdii ahayd 'Ciidtaada dhamme ayaa caydaada yaqaan.'" Waxaa isna dagaalka soo galay fanaanka lagu magacaabo Axmed Aarshe, wuxuuna yidhi sidan: "Adduunyoy xaalkaabe, ma maanta ayuu Dayax fanka kula tartamayaa hiboolihii laxamiistihii qofnimadii hibada u lahayd mulkiilaha fanka Khaalid Kaamil ee Soomaaliyeed? Haddii aad wax aad dhagaysataan haddii aad waxaan dhagaysataan berrina waxaa soo socda Mursal Faladagan ayaa fanaan ka fiican ah Cumar Dhowle adduunyo." Dayax Dalnuurshe ayaa usoo jawaabay Axmed Aarshe, waxa uuna yidhi sidan: "Musqushan jawaab ma laha, ciwaankaygan yar baa ku filan. Ayaan baan Xamar ku burbursaday, ciil bayna ii qabtaa." Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa ka gadaal kadib hees ay Somaliland ay soo qaaday fanaaniinteedu, kuwaas oo ay markaasi ku xigsanayaan Amxaarada Itoobiyaanka, iyagoo markaasi gaashaanka u daruuraya amase heese caya oo aflagaada ah u geysanaya bulshada Soomaaliyeed ee degta Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe. Haddaba fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa ayaa marka ay wax ay ka faa-iidaan waayaan Hargeysa waxay u baxsadaan magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Muqdisho. Haddaba fanaaniintan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyn kala kulmaan socdaalada dambe haddii Somaliland kasoo xidhanto, iyagoo showyo ku qabsan jiray markay busaaradoobaan magaalooyinka aan idhaahdee Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe, iyo si gaara magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, oo u badan markaasi dad kasoo kala jeeda ee koonfurta, gaar ahaan Muqdisho ilaa Garoowe, Kismaayo, Gaalkacyo, Boosaaso iyo meelo kala duwan.
Waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune.
Haddaba fanaaniintan ayaa dagaalkoodu cirka isku shareeray saacadihii ugu dambeeyey, waxaana laga yaabaa in fanaaniin kale oo badan ay dagaalka soo galaan heer ay gaadho in raab laysku adeegsado. Haddii fanaankii weynaa Ilka Case Qaysna soo galo, heestiisii raabka ahayd ee Kush oo ka dhac ayuu marka dambe kusoo karbaashayaa fanaaniintaas ku sugan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, Hargeysa.
Calankayga cawaaraan ku gaardinaya candhaweyne candhaweyne.
Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawn, fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.